Qodob muhimina waa jiraa oo indhaha ay ka laliyaan xarakiyiintu. Qodobkaasi waxa weeye, qofku mar hadduu noqdoba qof mutadayina oo xagga diinku dhaqanka iyo u iilanaya, inaan lagaba hadli karinba, oo haddii laga hadlo la odhanayo kufaartii iyo calmaaniyiintii iyo xukaamtii xumaabaa idinka nabad galay, culimadii iyo akhyaartii iyo dadkii wadaadada ahana waad ka hadlaysaan. Arrinta noocaasi nusuus badan bay khilaafsantah. Shareecadu dadka mutadayiniinta ah yatadayanuun biuruqin mukhaalifati lisharc, yacnaa ku tadayunaya dariiqo shareecada khilaafsan, shareecadu aad bay uga hadashay. Waxay noqotay xarakaadku inay noqdaan geed balaayo dham ay ku hoos jirto. Khaarijigii baa ku hoos jira, jahmigii baa ku hoos jira, ashcarigii baa ku hoos jira, mufawidkii baa ku hoos jira, ahlulbidaci waadalaal oo dhan baa ku hoos urursan. Cid la hadlayso u yeedhaysa ama radiyeysa ama khaladkiisa ummadda uga digaysaana ma jirto. Kaanahu dakhala fii xisnin xasiin, waxaad moodaa inuu galay markaa qalcad iyo dhufays adag. Mar hadduu halkaa galay, hadda kala nooca ee xarakaadkaan ku jirin waa la radinaya. Sheekh Umal kuwa suufiyada ee xarakiyiinta ah waa kaale, waa laga hadlo, culimadii baa wax laga sheegoo la caayay. Kuwa aan xarakiyiinta ahaynna siduu uga hadlo waad aragtay. Inta badan qolooyinka xarakiyiintu shareecada layskuma xukumo markay leeyihiin, waxay ereygaasi u isticmaalaan xuduudda iyo waxyaabaha la halmaala ayay u isticmaalaan. Washariicatu acamu min dalik, shareecadu taa way ka caamsantay. Qodobka waxa weeyaan shanaad ka mida qodobada uu yihi waa masaa'il lagu haysto. Waxa uu yidhi in badan kama hadlaan shareecada la cadilay, bimacnaa laga shaqaysiin waaye in lagu dhaqmi waaye, dadka lagu xukumi waaye. Arrintaasoo wuxuu yihi caalamka islaamka hore aan u soo marin waktigii tataarka marka laga soo reebo. Arrintaa dadka inay ka wacyigeliyaan aad bay u yar tahay bui, way yar tahay buuri. Waxaana agtooda muhim ah, bimacnaa taa ka muhiimsan sheekha ay iskhilaafsan yihiin inay ka hadlaan. Warka noocaasi waraan Ilaahay lagaga baqin weeye, in la dhahdo dadka in loogu yeedho Ilaahay diintiisa inay ku camal falaan xukaaman oo maxkuumiin. In badan kama hadlaan, waddada kuma wacyigeliyaan. Oo waxaa kala muhiimsan sheekh ay iskhilaafsan yihiin oo meelaha fadhiya inay markaa ka hadlaan ama ay radiyaan, tabdiiciyaan ama tadliiliyaan iyo wixii la halmaala. Warkaasina war dadka uu ka hadlayo waaqicooda waafaqsan maaha. Intaanan sheegin waaqaca salafiyiinta ee masalada ku saabsan, waxaan ka horeysiinayaa shareecadii baa la cadilay buuri, bimacnaa gebigaba ku camalfalkeediiba waa la joojiyey. Arrintaa ma aaminsanin, waaqicna maaha arrinta noocaasi ah. Dadka muslimiinta hadday tahay dowlado iyo hadday tahay shucuub, shareecadii wax ka midana waa ku camal falaan, wax ka midana waa khilaafaan. Oo lama odhan karo shareecada ku dhaqankeedi iyo ku camalfalkeedi iyo isku xukunkeedii waa laga wada tegey. Waaqica noocaasina ha ku kala badnaadee dadka muslimiintaa mid casrigan ku bilaabmay maaha, oo in badan bay jireen madax camal wanaagsan iyo camal xun isku khaldaya, shareecadii wax ku waafaqaya waxna ku khilaafaya. Nebigaaba sheegay calayh isalaatu wasalaam, sayakunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun. Dad madaxa baa iman doona, waxa ay sameynaya waxbaad u bogi doontaanoo shareecadii waafaqsan yihi, waxna waad saluugi doontaanoo wax shareecadii khilaafsan weeyaan. Marka arrin in badan soo jirtay bay ahayd arrinta noocaasi ah. Arrin madaxda ku gaarana maaha. Haddaad shucuubta eegto, shareecadii wax ka midana waa ku camalfalayaan, wax badanoo shareecadii ka midina waa dayacay. Waxyaabaha markaa shareecada ka mid ah ee fulintiisu uu dowlad u baahan yahy waxa ka badan waxaan dowladba dadka kaga xidhnayn. Intii aan dowladba u baahnayne dowladba aan ku xidhnayn ayaa in badanoo ka midii muslimiinta dhexdooda ay ku dayacantay. Su-aal kale waxay tahay, waxaan leenahay sheekha, shareecada maxaad uga jeedaa? Inta badan qolooyinka xarakiyiintu shareecada layskuma xukumo markay leeyihiin, waxay ereygaasi u isticmaalaan xuduudda iyo waxyaabaha la halmaala ayay u isticmaalaan. Washariicatu acamu min dalik, shareecadu taa way ka caamsantay. Shareecada waxaa u horeeya tawxiidka Ilahay baa subxana wa tacala yihi in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka ilaahay baa iska leh. Xukumka uu ilaahay leeyahy waxa u horeeya in isagoo qura la caabudo oo cid kale aan la caabudin. Marka alxukmu bima anzala allah waxa u horeeya towxiidka ilaahay subxaana wa tacaala. Arkaanta islaamka ee afartee kale oo dhulka islaamka maanta ka jira meelba si ay ku yihiinba, salaada, zakada, soomka iyo xajka ah, ayaa iyaguna shahaadateynka kusoo xiga marka qodobada shareecada laga hadlayo. Wax kastoo ilaahay uu waajibiyey ama uu suneeyey waa min ashariica, in lagu camal falaano waajib ama waa sunne, xaakim iyo maxkuumba, mid uu xukumiyo mid la xukumaba. Wax kastoo ilaahay uu xaaraantimeeyey ama xukunkiisa uu karaaha ka dhigayna in laga taga ayaa ah min ashariica. Midka tegistiisu ay waajib tahay, samayntiisu ay xaaraan tahay, iyo midka tegistiisu ay tahay shay sunno ah, in la sameeyaana ay tahay arrin laga fiican yahay. Arrinta xukumkuna madaxdoo qura kuma gaar aha, sida aimadu ay caddeeyeen. Aayaat lxukmina waa caam, siyaq lcumuum baana ku jira, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Mantaa markaa shardiyadahi waxay ka mid tahay ereyada loo isticmaalo cumuumka marka la rabo in cumuum la tilmaamo. Marka waxaa soo gelaya kuwa talada haya iyo kuwa shacabkaa, xataa qofku haddaanu cid kale u talin naftiisaa soo gelaysa. Hadduu cid kale u taliyana ciddaa xaakim buu ihi. Hadduu yahay raaci beyt, mid reer mas-uulkaa, hadduu shirkad mas-uul ka yahay, hadduu iskuul mas-uul ka yahay, caaqil hadduu yahay reer, suldaan hadduu yahay, kulu mima yaxkum bima anzala allah wama yaxkum bigayri ma anzala allah. Hadday sharciga ilahay waafaqaanna kii ilahay bay ku xukumeen, hadday khilaafaanna waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaanba waa xukm bigayri ma anzala allah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waa ka gaadhsiiyey haddii caruurta yaryar ay isu far dhigtaan oo ay ku yidhaahdaan bal na kala xukunka ayageebaa u far wanaagsan, oo kii farta wanaagsanaa midaan aya tidhaa kaasaa far wanaagsan oo aada badheedho, xaakim bigayri ma anzala allahu baad noqonaysa. Waa ilaahay wuxuu soo dejiyey waa in cadaalad wax lagu xukumo. Marka haddaad cadaaladdii khilaafto wuxuu ilaahay soo dejiyey kumaad xukumin, wax kale ayaad ku xukuntay. Arrinka ku saabsan inaanay in badan ka hadal salafiyiintu waa khalad. Mafhuumka qaasirkee kooban ee ay shareecada ka haystaan baana arrinta noocaasi ay ka dhalatay, farac ay ka tahay. Salafiyiintu wixii shareecada u muhiimsanaa oo ah towxiid ullah, cidda inta u badan ka hadasha, kutub ka qorta, waxaa ka soo horjeedo shirkigaa ka digtaa waa iyaga. Waxaa ku soo xiga oo ah itibaaca, cidda inta u badan ku baaqaysaa waa iyaga. Bidcada inta u badan cidda ka digtaa waa iyaga. Camalkooda iyo shaqadooda u badani waa in dadka loogu yeedho ilaa tatbiiqi sharci illaahi subxana wa tacaala, ilahay sharcigiisa in la dhaqangeliyo oo lagu camal falo, oo qof waliba naftiisa uu ku xukumay inta u taliyana uu ku xukumo. Waa shaqada u badane ay qabtaan baa la odhan karaa. Madaxda iyo dadka kalebana taasay ugu yeedhaan. Haddaad eegto khudbadooda maxay ka hadlayaan? Waa laba midkoodun, dadka inay ugu yeedhayaan wixii ilaahay uu sharciyey, hadi dacwatun ila alxukmi bima anzala allah, iyo dadka inay uga yeedhayaan wixii ilaahay uu diiday, wa hada nahyun can alxukmi bigayri ma anzala allah. Haddaad eegto muxaadaraadkooda, duruustooda, waa diintii ilaahay bay dadka intaa ugu yeedhayaan inay ku camal falaan, xaakim iyo maxkuumba. Xukaamta maray si guud markaa ula hadlaan iyo maray si gaara ula hadlaanba, oo idhahdaan ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa dhaqan geli, intuba waa jirtaa. Diinta ilahay in lagu dhaqmo hadday caqiide tahay iyo hadday camal tahay ayay xaakim iyo maxkuumba ugu yeedhaan. Marka waxaan leenahay sheekh, maxaad ka doon, maada turiid min asalafiyiin, maxaad ka doonay salafiyiinta si ay dadka ugu yeedhaan dabiqitaanka shareecada? Bal waxaad ka doonaysa suuree, waxaad ka doonaysaa inay xukaamta caayaan, waxaad ka doonaysaa inay dadka ku kiciyaan, waxaad ka doonaysaa inay khuruuj iyo fitan sababaan sida axsaabta iyo ururdiimeedyada siyaasiga lagu yaqaan. Maada turiidu minhu? Arrinta ay salafiyiintu xoogga saaraan waxa weeye In ay tashkhiisiyaan maradka, xanuunka inay xaqiiqadiisa markaa ogaadaan. Xanuunka xaqiiqadiisuna waxa weeye inay madaxdu marba noqonayaan ummaddu sida ay tahay, oo ummaddu hadday Ilaahay sharcigiisa ku camal fali weydo, Ilahay wuxuu ku ciqaabayaa kuwa aan sharciga Ilaahay intii fulinta u baahnaa aan fulin. Hadday isdulmiyaan mid dulmiya, hadday xuquuqda iska duudsiyaan mid xuquuqdii ka duudsiya. Abu Bakr Aturtuushi fii Siraaj ilmuluk wuxuu ku yihi safxada 101: lam azal asmacu nnaasa yaquuluun acmaalukum cumaalukum. Weligey waxaan maqli jiray buu ihi dadka oo leh camalkiinunbaa madaxdiina, oo macnihiisu yahay sida camalkiinu yahay madaxdiinu noqonayaan. Kamaa takunu yuwallaa calaykum, sidaa tihiinunbaa Ilaahay madaxda idinka dhigaya. Ilaa an dafartu bihada almacna fi lqur'aan, ilaa aan macnaha qur-aanka ka helay. Qaala allahu tacaala: wakadalika nuwali bacda aalimiina bacda bima kanuu yagsibuun. Oo madax, qof madaxa oo daalima inuu Ilaahay dadka ku salido dulmigoodaa sababaya. Aayadda macnaheedu waa sida. Wa kaana yuqaal: ma ankarta min zamanika fainama afsadahu calayka camaluka. Waxaad saluugtay ee wakhtiga aada nooshahay dhacaya waxaa kaa kharibay waa camalkaaga. Oo sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Iyo adilada kale ee la midkee tilmaamaysa dadku waxay sameeyaan inuu sababu yahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka waxa weeyaan ku dhacaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala isagoo qadiyaddaa ka hadlaya si fiican ayuu u suureeyey fii Miftaaxi Daari Sacaada, juska labaad, saxaa 175, nuskhada uu taxqiijiyey Sheekh Cali Alxalabi raximah llah. Wuxuu markaa sheegay Ilaahay xikmaddiisu inay keentay in madaxda dadka iyo umaradooda uu camalkooda kala nooc dhigay. Hadduu camalkoodu fiican yahay madax fiican, hadduu camalkoodu xun yahayna madax xun. Marba dadku say u dhaqmaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdoodana uu ka dhigaa kuwo u dhaqma. Dadkoo camalkoodu xun yahay Ilaahay kamay mutaysan madax fiican inuu Ilaahay siiyo. Wuxuu yihi: wata'amal xikmatahu tacaala fi an jacala muluuka alcibaad wa umaraa'ahum wawulaatahum min jinsi acmaalihim, bal kaana acmaalahum daharat fi suurati wulaatihim wa muluukihim. Camalkoodii unbaabaad moodaa in boqor iyo madax looga dhigay. Fain istaqaamuu istaqaamat muluukuhum, wain cadalat ay alumma cadalat calayhim, wain jaaruu, waa dadkii hadday wax dulmiyaan, jaarat muluukum wawulaatuhum, wain dahara fiihim almakru walkhadiicatu fawulaatuhum kadalik. Haddii iyagu ay iskhiyaameynayaan oo ay isshirqoolayaan, madaxdooduna saasay yeelaysa. Wain manacuu xuquuq allahi ladayhim wabakiluu biha manacat muluukum wawulaatuhum maa lahum cindahu min alxaq. Xuquuqday isku lahaayeen hadday iska duudsiyaan, madaxduna xaqii bay ka duudsiyayaan. Hadday iskaga bakhaylaan, madaxduna xaqii bay kaga bakhaylayaan. Wabakiluu biha calayh. Wain akhaduu miman yastadcifuunahu ma laa yastaxiquunahu fi mucaamalatihim akhadat minhum lmuluuku ma laa yastaxiquun wadarabat calayhim almukuus walwadaaif. Dadka ay ka awoodda badan yihiin hadday ka qaadaan waxaanay xaq ugu lahayn mucaamalaadka dhex maraya dhexdooda, madaxdoodu waxaanay xaq ugu lahayn bay dusha ka saaraan, cashuur bay ku culaysiyaan. Wakulu ma yastakhrijuuna min adaciifi yastakhrijuhu lmuluuku minhu bilquwa, facumaalum daharat fi suurati acmaalihim. Walaysa fi lxikmati alilaahiya an yuwaliya cala alashraar alfujaar ila man yakunu min jinsi. Ilahay xikmadiisa kuma jirto dad shar badan oo dembi badan inuu madax uga dhigo cid la jinsi oo la nooca mooyaane. Walama kaana asadru lawal khiyaara alquruun wa abaraha kaanat wulaatum kadalik. Ummaddan qeybteedii hore, alquruun halaaث, markay ahaayeen kuwa qarniyada ummaddan ugu khayrka badan ee ugu biriga badan, madaxdoodana saasay ahayd. Falamaa shaabuu shiibat lahum lwulaat. Markii ummaddu khayr iyo shar ay isku dareen, madaxdiina way isugu dareen. Faxikmat llahi taaba an yuwaliya calayna fi mili hadi alazmaan mila Mucaawiya wa Cumar bni Cabdilcaziiz. Ilahay xikmadiisu waktigan oo kale buu leeya, waktigiisa way diideysaa inuu madax inooga dhigo Mucaawiya, Cumar ibn Cabdilcaziiz oo kale, fadlan can mili Abi Bakr wa Cumar.
Abubakar iyo Cumar inuu madax inooga dhiga hadalkeeda da. Bal wulaatuna calaa qadrina, madaxdeenu inaga inala meeqaan yihiin. Wulaatu man qablana calaa qadrihim, dadkii inaga horreeyey madaxdooduna iyagay la meeqaan ahaayeen. Wa kullu min alamrayni muujabu alxikmati wa muqtadaaha. Labada arrimood oo qolo walba madaxdoodu inay iyaga la meeqaan noqdaan waa sida ay keensanayso, ay waajibinayso Ilahay xikmaddiisu. Taasi waxay keentay markaa culamaau dacwa salafiya inay xoogga saaraan islaaxu lumma, ummadda hagaageeda inay ka shaqeeyaan si Ilaahay madaxda ugu hagaajiyo ama kuwa jooga Ilaahay uu ugu bedelo kuwo ka wanaagsan oo ahlu khayrin wa diinin ah. Kumay mashquulin madaxda, waxay ula dhaqmeen sidii ay shareecadu amartay, oo ay ka mid tahay in iyagana wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, munkarkoodana la inkiro, iyadoo loo marayo dariiqo shareecada waafaqsan. Xoogga waxay saareen islaaxu lumma. Arrintaas marka koowaad waxaa laga faa'iiday fitankii ka dhalan lahaa mughaalabat alxukaam, in madaxda lala legdamo oo dacwaddii iyo islaaxu naas lagaga mashquulo, oo fitan iyo dagaallo iyo dhiig daati iyo fawdo lagu galo, taa waa lagaga badbaaday. Arrinka labaadee laga faa'iideyna waxa weeye in Ilaahay in badanoo ummadda ka mida uu taa ku islaaxiyey. Xarakiyiintu waa cala alcagsi min dalik, xooggooda madaxda isugu geeyeen. Waad arkaysaa, madaxda kama hadlaan, shareecada la cadilay kama hadlaan. Waxaanay taasi keentay islaaxu lumma inay ka mashquulaan, ay ka jeestaan, oo dadkii xataa iyaga xubnaha axsaabtooda xubnaha ka ahaa ay noqdaan dad dayacan diinaan, hadday caqiide tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday cibaado tahay. Siduu yihi Sheekh Saalix Al Sheikh maruu ka hadlaya Ikhwaan Muslimiin, wuxuu uhi dacwaddu agtooda waa wasiilo, hadafkooduna waa kursiga buu ihi. Taana waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid a qofkan la socda iska dhaaf qof kale, aakhiro siduu u badbaadi lahaa inaanay ka shaqayn, ee inay kursigaa ku gaadhaanuun hadafkoodu waxa weeyaan uu yahay. Arrintaana waxaa ka dhashay inay muqaalaba dhex marta iyaga iyo madaxdii markay ururadaasi aasaasmeen laga bilaabo, oo dadkii ducaadda ahaa ee madax iyo dadweyneba islaaxin lahaa ay noqdaan kuwo dagaal uu kala dhaxeeyo iyo legdan dadkii madaxda ahaa ee talada iyo awoodda haystay, oo kuwii madaxdaana ay u arkaan in kursigooda lagu socdo, difaac ay galaan, taasina ay kalifto shar badan inay sameeyaan, khayr badanna ay ka hor tagaan. Arrinta noocaasna fitan ay ka dhashaan in fara badan aynu aragnay, oo ay ka mid tahay dagaal, oo ay ka mid tahay fawdo iyo dowlado la rido, oo ummaddii tala la'aan iyo hogaamin la'aan waxa weyan ay kusoo dhacdo. Marka salafiyiintu ma taagna meel lagu dhaleeceeyo shareecada ku dhaqankeeda iyo isku xukumkeeda dadka uguma yeedhaan. Kaasi waa qodob. Arrinta ku saabsan alxukm bigayri ma anzal allahna in badan bay ka hadleen. Addacwa ila alxukm bima anzala allahna waa shaqada u badan ay qabtaan. Hadalkaa wadaada iskhilaafsan yihiin baa kala muhiimsan taa, waa hadal aan Ilaahay lagaga baqin weeye, oo marka la eego shaqadooda u badani taam ah in wadaada iskhilaafsan yihiin ay ka hadlaan. Hada min addiin, shaqada Ilaahay u diray bay ka mid tahay wadaadka lunsan in loo yeedho, xaqa loogu yeedho, khaladkiisana ummadda looga digo si aanu u lumin. Qodob muhimina waa jiraa oo indhaha ay ka laliyaan xarakiyiintu. Qodobkaasi waxa weeye, qofku mar hadduu noqdoba qof mutadayina oo xagga diinku dhaqanka iyo u iilanaya, inaan lagaba hadli karinba, oo haddii laga hadlo la odhanayo kufaartii iyo calmaaniyiintii iyo xukaamtii xumaabaa idinka nabadgalay, culimadii iyo akhyaartii iyo dadkii wadaadada ahana waad ka hadlaysaan. Arrinta noocaasi nusuus badan bay khilaafsantay. Shareecadu dadka mutadayiniinta yatadayanuun biuruqin mukhaalifati lisharc, yacnaa ku tadayunaya dariiqo shareecada khilaafsan, shareecadu aad bay uga hadashay. Khawaarijtu kaanuu mutadayiniin, ilaa nebigu uu yihi salaadiina iyo qiraa'adiina iyo baad xaqiraysaan, isagoo saxaabadii la hadlaya. Wakadalika nebigu quraada ayuu ka hadlay, inuu ninku odhan doono qad qara'tu lqur'aan famaa li laa utabac, qur-aankii waa anigan akhriye, maxaa lay raaci laay?
Marka dambe u odhan doono shaydaan baa ku tuuraya qalbigiisa, la abtadicana lahum bidca, bidcaan samayn doonaa si ay i raacaan. Marka qur-aankii waa laygu raaci waaye, dadku laalaa kaley doonayaane, bidcaan bilaabi doonaa taasay igu raacayaana buu odhanaya. In badan baa dadka tadayunkooda uu yahay calaa siraatin gayri mustaqiim, shareecadu ay ka hadashay. Haddii kuwaa laga aamusana tabdiilu diin baa ka dhalanaya iyo dalaalu nnaas, diintii inay isbedesho oo bidac ay ka buuxsamaanoo dadka diin ay u noqdaan. Arrinta noocaasiina xaasil baabay noqotay oo mabda'ii iyo asalkii araddu cala almukhaalif markii ay imaateeyeen ee ay dileen, waxay noqotay xarakaadku inay noqdaan geed balaayo dham ay ku hoos jirto. Khaarijigii baa ku hoos jira, jahmigii baa ku hoos jira, ashcarigii baa ku hoos jira, mufawidkii baa ku hoos jira, ahlulbidaci waadalaal oo dhan baa ku hoos urursan. Cid la hadlayso u yeedhaysa ama radiyeysa ama khaladkiisa ummadda uga digaysaana ma jirto. Kaanahu dakhala fii xisnin xasiin, waxaad moodaa inuu galay markaa qalcad iyo dhufays adag. Mar hadduu halkaa galay, hadda kala nooca ee xarakaadka aan ku jirin waa la radinaya. Sheekh Umal kuwa suufiyada ee xarakiyiinta ah waa kaale waa laga hadlo, culimadii baa wax laga sheegoo la caayay. Kuwa aan xarakiyiinta ahaynna siduu uga hadlo waad aragtay, magacyadooda u sheego ee u radiyo khaladaadkooda, waxa weeyaan uu dabagalo. Marka irjaagii xarakiga ahaa ayaa meesha yaal.